Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore salaan meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, waa mar kaliya casharkeennii Baro Afka Ingiriis Online. Habeenadan labadii habeena tegay waxaan ka soo hadalnay, welina aan ku dhex jirnaa, waxaa la yidhahdo pronoun oo ah damiir ama magacyaal. Waxaan soo qaadanay, waxaan sheegnay pronounsku inuu noocyo leeyahay, inuu ka kooban yahay taqriiban ilaa dhowr nooc oo ay ka mid tahay number one personal pronouns, waxaa ku xigay impersonal, waxaa ku xigay object, waxaa ku xigay possessive, waxaa jira demonstrative, waxaa jira relative. Marka hadda waxaan soo sheegnay personalka wuxuu yahay, waa soo sharaxnay. Impersonalka sidoo kale waa soo sharaxnay, objectiga waa soo sharaxnay, possessivekana waa soo sharaxnay. Atmanaa inaad marka micnaha faham caama ka qaadateen meeshaas. Caawa marka waxaan rabnaa inaan wax ka sheego laba damiir oo jiddan muhiim ah. Mid waa demonstrative pronouns, kan kalena waa relative pronouns. Demonstrative pronouns muxuu qabtaa? Goormeese la isticmaalaa? Relative pronouns muxuu qabtaa? Goormeese la isticmaalaa? Si kooban waxaan rabaa inaan faham yar idinkaga siiyo. Sabuuradani caawa ma jirto oo maaragtay wadcigaa ii saamixi waaye, marka aan tasjiilkan ayaan ku dhiibaynaa. Demonstrative pronouns horta waa waxaa la yidhahdaa damaa'ir al-ishaara amaba magacyaalada wax tilmaama. Waxay ka kooban yihiin afar qaybood: laba singular ah ama mufrad ah ama keli keli ah, iyo laba oo plural ah ama jamac ah. Tusaale ahaan waxaa jirta this iyo that, waxaa jira these iyo those. This marka aan leenahay waa hal shay oo mufrad ah, waana wax dhow oo aniga agteyda matalan yaalla hadda. This marka aan leeyahay waa wax dhow. Waxaan ka wadaa marka this is, waxaan dhihi karaa a book, kani waa book. This is a boy, kani waa wiil. This is a man, kani waa rajul ama nin. Allahuma istacaan. This is mathalan a brother, kani waa walaal. This is a house, kani waa guri. This is a car, ama kani waa baabuur oo kale markaan leenahay. Waxaa jira marka thistaas oo shayga keliya ah ama halka shay loo isticmaalo oo mufradka oo singularka ah, haddana iyadoo jamca waxay noqonaysaa marka these. Marka ay singular tahay waa this, laakiin marka ay plural tahay ama jamc tahay waxay noqonaysaa these. Marka hadday waxaan dhahnay "This is a boy", waxaanu ka hadlaynaa hal wiil, laakiin jamac marka ay yihiin oo wiilal badan oo meesha joogan ka hadlaayay, this-tii waxay isu bedelaysaa these. Verb to be-gii ama ficil musaacidkii raacay ee ahaa isna wuxuu isu bedelayaa are, saasoo jamc ku noqonayaa. Boy oo xagga hal wiil ka ahayd waxay noqonaysaa inta boys. Marka waxay noqonaysaa "These are boys." Awal waxay ahayd "This is a boy", haddana waa maxay? "These are boys", kuwani waa wiilal. Marka aan jamca tahay oo wax dhow ay tahay, these are aan leenahay. Haddii wax halkan hal shay oo mufrad ah ama singular, waxaan leenahay this is. Okay, that ayaa la mid ah iyadana oo ah hal shay oo fog. That is a boy, kaasi waa wiil. That is a man, kaasi waa nin. That is a dog, waxa meeshaas maraya waa xayawaan oo ay ah. Mathalan waxaan ka hadlaynaa hal shay oo fog oo ah hal shay keliya, laakiin markii ay bataan meeshaas waxaan leenahay that waxay isu bedelaysaa those. Waxaan leenahay "Those are boys", kuwaas waa wiilal. Those are girls, kuwaas waa gabdho. Those are people mathalan, ama those are men, kuwaas waa niman. Man oo mufrad ah waxay noqonaysaa men, niman. Okay, marka halkaas waxaa ku eg demonstrative pronouns oo ah laba mufrad ah oo mid dhow iyo mid dheer ah, iyo laba jamc ah oo mid dhow iyo mid dheer ah. Mufradka dhow waxaa la yidhaha this, jamca dhowna these. Mufradka dheer waxaa la dhahaa that, jamca fogna waxaa la dhahaa those. Intaa kadib waxaa ku xigta marka relative pronouns, kuwa su-aasha sameeya ah. Waxay ka kooban yihiin what oo micnaheedu yahay maxaa, where xagee, when goormee, why sabab, which kee, who kuma, whose yaa iskale waxaanoo kale marka leeyahay, ama how sidee. Tusaale haddaan usoo qaadano, "What is this?" aan ku dhahay, waa maxay waxaan? Jawaabta aad bixinaysa waxaa noqonaysaa "This is my book", kani waa buuggayga aniga. Markaas waxaan ku dhahay, "Where are you?" War ku aaway? Markaas waxay tiri, "I'm at home", aniga waxaan joogaa guriga. Markaas haddana waxaan ku dhahay mathalan, "When will I see you?" Goormeen ku arkaya? Markaas waxay tiri, Maybe, of course, tomorrow, 2 days later, one week after. Minaha waa marka aadan hubin inaad ballan saxa bixiso, laakiin waxaad dhihi kartaa, "Maybe you can see me tonight," caawa ayaad i arki kartaa, ama "You will see me next night," haddii kale habeenka dambe aad i arki doontaa. Haddana waxaa lagu dhahay maalan, "Why are you always angry?" Warniyaho, maxaad mar walba u xanaaqsan tahay? Why are you always angry? Maxaad mar walba u xanaaqsan tahay? Markaas waxay tiri, "I'm not angry, but it's as you see me." Anigu ma xanaaqsanin, laakiin sidaas adiga iyo arko oo kale markaan leenahay. Okay, maalan anoo halkan iska fadhiya, waxay tiri, "Liibaan, ha qalinkaas ii soo dhiib." Markaan eegay qalinka aad ii dirtay, wuxuu ku dhex jiraa qalmaan badan oo ilaa shan qalin ah oo midabyo badan leh, cad, madow, gaduud, jaalle, cagaar, wax walba leh. Si aan u ogaado marka qalinka aragto, waxaan ku leeyahay marka, "Which pen is yours?" Waa kuma qalinkaada? Qalinkee baad leedahay? Waa kuma, waa kee qalinkaad leedahay? Markaas waxaad leedahay, "The red pen is mine," qalinka guduudan, ama the green one, ama midka cagaaran, ama the yellow one, ama the red one, midkii kuu sahlan ayaad sheeganaysa oo aad adiga leedahay. Sidaasoo marka aan ku ogaanaya in qalinka adiga aad leedahay aan kugu soo dhiibo. Waxaa kaloo jirto, maadaama aan sheegnay hadda what iyo where iyo why iyo which, waxaa kaloo jirto who. Matalan anigoo qolka iskaga jiro, hadda qolkaan aan ku dhex jiro oo kale, ayaa albaabka jaraskaa lasoo garaacay. Dhilililin, waa lasoo garaacay gambaleelka. Marka samaacad buu leeyahay. Waxaan rabaa marka aniga inaan gudaha kala hadlo qofka. Markaas waxaan leeyahay, "Who are you?" Man anta? Kumaa tahay? Markaasuu yidhi, "It's me, Ali, please open the door." Waa anigoo Cali ah, fadlan albaabkayga fur. Ama mathalan, "Whose book is this?" War buuggan yaa iska leh? Markaas waxaan leenahay, "It's Ali's," waa buuggii Cali. "It's mine," ama waa buuggaygii oo kale. Ama qofaan is aragnay, waa isnaqaanaa, marka xalay shalay ismaan arag, marka waa ku faraxsan aragtiisa. Marka, "Hey, hi, is that you, Ali? Yeah, how are you? Sidee tahay?" "I'm fine, thank you," waan fiicanahay. Marka tonight we took only two kinds of pronouns. Caawa waxaan qaadan laba nooc oo magacyaalada. One is, mid wuxuu yahay, Allahu mustacaan, waxaa la yidhahdo demonstrative pronouns, oo ah magacyaalada wax tilmaama oo afar qaybood ah: this iyo these, that iyo those. And we also took, xataa waxaa kaloon qaadanay relative pronouns. Okay, the relative pronouns are the most making question words, oo ah kuwa ugu badan ee su-aalaha sameeya. Waxaana ka mid ah what oo maxaa ah, where xaggee, when goormee, why sabab, which kee, who kuma, mathalan whose yaa leh, and how iyo sidee. Labadaas qaybood aan kusoo koobaynaa. Sabuuradda male caawo, cod ahaanta kolley waad qoran kartaan. Sidaasaanan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala. Tan xigta marka waxaan rabaa inaan si kooban idinku sheego. Ilaa hadda waxaan soo qaadanay personal pronouns oo ah magacyaalada shakhsiga ah. Waxaa ka mid ah I aniga, you adiga, we annaga, they iyaga, he isaga, she iyada. Waxaa jira waxa la yidhahda impersonal pronouns oo ah khayr caaqilka loogu talagalay, waa it. Waxaa jira object pronouns oo ah dalabaadka waxa loo isticmaalo, oo ah me aniga, you adiga, us annaga, them iyaga, him isaga, sidoo kale her iyada. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo possessive pronouns oo ah magacyaalada loo isticmaalo lahaanshaha, waa my waxayga, your adiga waxaada, our waxayna, their waxooda, his wixiisa, her sidoo kale iyada waxeeda. Waxaa kaloo jira, Allah mustacaan, demonstrative pronouns oo ah magacyaalada wax tilmaamo, oo ah this kan, these kuwan, that kaas, those kuwaas. Waxaa kaloo jira, Allah mustacaan, relative pronouns oo ah magacyaalada su-aalaha weydiiya: what oo micnaheedu yahay maxaa, what are you, adigu maxaa tahay? Where oo micnaheedu yahay xagee, where are you from, xageed ka timid? When oo goorme, when will I see you, goormeen ku arkaya? Why oo sababa, why are you in front of me, maxaa hortayda ku dhiga oo kale. Which oo matalan kee ah, okay, which one is that, waa midkee midkaas? Who oo matalan micnaheedu yahay yaa, kuma. Who are you, kuma adigu tahay? Ama who's coming with you, yaa kula imaanaya oo kale. Ama who is calling me, ama who is talking, yaa isoo wacaya ama yaa hadlaya oo kale markaan leenahay. Iyo whose oo kale, matalan whose watch is this, war saacaddan yaa lahaa? Whose car is this, gaarigan yaa iskale? Ama how si oo micnaheedu yahay kayf ama sidee. How are you doing tonight? War caawa sidee baad dareemaysaa? How are you feeling? Sidee xaalkaadu yahay? Are you okay? Oh, good, yes. Marka how micnaheedu waa maxay? How are you doing? How does that happen? Siday waxaas ku dhaceen? How does he look like? Sidee isagu u egyahay muuqaalkiisa? Is he tall, ma dheer yahay? Short, mise waa gaaban yahay?
Big, ma weyn yahay? Mathalan, black, ma mid madowba? What does he look like? Sida u egyahay? How does he look like? Sida u egyahay oo kale. Marka waxaan aanan kusoo celcelinayay, waxaan rabaa inaad barataan waa wax idinka aan runtii aan isleeyahay inay wax mathalan idin kordhin doonaan, inkastoo badankiin laga yaaba inay yaqaaniin oo hore u yaqaanin, hase yeeshee hadafka waxa uu yahay in ciddii aan aqoonin damac ugu jiro, rabta inay fahantana, in si lacag la-aan ah oo aan xisaab ahayn oo aan qarash ahayn oo abaalmarin aan lagu doonaynin, abaalgudna aan lagu baahnayn, oo bilaash ah inay ku qaadato. Oo midaasna waa hadafka aan anagu leenahay. Intaa kaskoo mathalan waxaa kaloon rabaa marka inaan idiin sheego, waad mahadsantihiin. Waxaan arkaa in aad tihiin dad aad u fara badan oo damac badan ka qaba inay bartaan luqadda Ingiriisiga. Insha Allah ilaa xad intii tabarteenna waa dadaali doonaa, laakiin idinkana waxaa idinka rabaa markastoo aad cashar qaadataan, haddii lacalla ay jiraan inaadan waxba ka fahmin casharka ama ay jiraan ereyo ama kelmado ama ficilo kugu adkaaday, inaad si sahlan isla markiiba aad u soo qorto qaybta hoose ee videoga, meesha commentska loogu talagalay, oo aad tiraahdo casharkaas iyo casharkaas ama magacyeelkaas iyo magacyeelkaas ma aanan fahmin, sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa ama kaa codsanayaa inaad ku soo celiso. Diyaar baan u nahay inaan ku shaqayno wixii ra'yi ah noo yimaada. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan ka mid kale casharkan oo kale aan ku kulmi doono, haddii Allah uu dali raalli ka noqdo, waxaan idiin dhahayaa amaan idiin sheegayaa, fadlan, Ingiriisigu ma aha cilmi mana aha aqoon, laakiin waa luqad hadda muhiim ah, matalan loona baahan yahay inaad wax uun ka barato. Sidaa daraaddeed haddii aad waqti u heli karto, ka faa'iidayso dadaalkan aan rabno inaan matalan marka ugu dambeysa uu noqdo mid wax ku oola. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.